Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii Eebba qadare waxaa qayb ka noqon doona hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo kasoo degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqay militari ay ka bilowday deegaanada maamulkaasi. Xog ku saabsan ciidamo ka jooga banaanka Baydhabo oo bilaabay abaabul iyo sidoo kale qorshayaal kale oo ay damacsan yihiin. Maxay yihiin qorshayaashaasi? Duqaymo xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale khasaare kala duwan oo ka dhashay. Wasaaradda gaashaandhigga maxay ka tiri arrintaasi? Iyadana sidoo kale waa daawo doontaan. Maxaa ka cusub xogta ku saabsan imaanshiyaha markabka weyn ee qodaya shidaalka Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Baydhabo kaga dhawaaqay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu noqon doono maamulka ugu horeeya ee laga qaban doono doorashooyinka codka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay damacsan tahay inay qabato. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shir deg dega ka yeelanaya markaasi xaaladda guud ee dalka, shirkaasi halka uu ka dhacayo iyo sidoo kale ajandayaasha waxyaabaha looga hadlayo ayaa daawan doontaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladaha Ruushka iyo China oo ka shaqaynaya sidii loo markaasi dardargelin lahaa qorshaha wadahadallada nabadda ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo oo dowladda Iiraan ay sheegtay in tallaabo kasta oo Maraykanka uu qaado ay diyaar u tahay inay ka jawaabto. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, anigoo Dalmaraha ayaa warka idin akhrin doona. Aan ku bilaabo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay in shir deg dega ay isugu imaanayaan, kaasi oo laga yeelanaya xaaladda guud ee dalka. Shirka ay isugu imaanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu noqon doono shirkii muddooyinkii ugu dambeeyey la hadalhayay inuu ka dhici doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya Golaha Mustaqbalku ay ku eedeeyeen inay diideen markaasi qorshaha wadahadalka iyo sidoo kale dadaalada lagu doonayo in lagu xaliyo xaaladda ka taagan markaasi arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay sheegeen in arrimaha doorashooyinka heshiiskii laga gaari lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay caqabad ku noqotay, taasina ay keentay in iyagu ay qaataan tallaabo lagu badbaadinayo dalka. Si kasta haatee, qorshaha dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ayaa markaasi la ogeyn halka ay ka imaan doonaan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo ay wadaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kasta haatee, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya dadaaladooda iyo sidoo kale waxyaabaha kale ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo marxalad xasaasi ah dalku uu marayo, waxaana hadda muuqata in siyaasadda Soomaaliya ay taagan tahay isgoys khatar ah oo ay adag tahay in cid u bareeri karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyey sidoo kale qorshayaal uu ka damacsan yahay maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle, kuwaas uu kaga qabanayo doorashooyinkii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee golayaasha deegaanka, sidoo kalena baarlamaanka lagu soo dooran doono. Waxaana haatan muuqata in dhinacyadu si weyn ay isugu diidan yihiin. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaana hore u sheegay in si kastay noqoto wax walba lagu jaangoyn doono dastuurkii 2012. Markana hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa kasoo degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale militari oo ay ka bilaabayso markaasi deegaanada maamulka Galmudug. Qoorqoor ayaa kusoo laabtay markaasi magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib safar uu ku maqnaa dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka waday dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee la xiriira markaasi gudashada waajibaadka cimrada iyo sidoo kale waxyaabahaasi. Si kasta haatee, ila wareedyo xilkasa ayaa waxa ay muujinayaan in imaanshiyaha lagu soo beegay in dadaalo la furo diiradda lagu saari doono sidii waxyaaba badan ee soo kordhay looga isbeddel looga samayn lahaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana waxaa lasoo warinayaa in ay qorsheynayso inay qaado tallaabo militari oo lamid ah tii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu afgembinayo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor markan wuxuu wajahayaa siyaasado iyo sidoo kale arrimo culays ah oo ka dhana markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona cabsi weyn ka qaba in uu ka baxo halkii uu ka baxay saaxiibkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hogaamiyeyaashan oo horey usoo dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dhigayso dabin xoogan oo ay kaga saarayso halkaasi. Sidoo kale waxaa dhowaan markaasi lagu wadaa in doorashooyinka dadweynaha si weyn ay kaga dhacaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, sida uu xaqiijiyey markaasi gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee xuduudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa muuqatay in deegaanada dowlad goboleedka Galmudug hadda ay ka jiraan markaasi xasarado iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira arrimaha siyaasadda, kuwaasi ayaana si weyn waxaa la isugu hayaan siyaasiyiinta kala duwan. Markaasi Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Liibaan Axmed Xasan iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaa la qorsheynayaa in saddexdaas midkood uu kusoo bixi doono hogaamiyaha maamulkaasi, inkasta oo Villa Soomaaliya ay si weyn u doorbidayso xiriirka doorasho qof iyo codka ah in ay si weyn ugu soo saarto ninka lagu magacaabo Liibaan Axmed Xasan, inkasta oo Mahad Maxamed Salaad la sheegayo inuu yahay qorshaha labaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadato. Si kasta ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka wado magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo Ayaa laleeyahay waxay noqon doonaan kuwo saameyn xoogan ku yeesha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug. Waa hagaag daawadayaal, markana war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn looga hadlay markaasi qorshayaasha ballaaran iyo sidoo kale waxyaabaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaartay markaasi deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey in ciidanka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay aroornimadii hore ee maanta ay howlgallo ka fuliyeen markaasi duqeymo ah aagga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Howlgalladan ayaa lala beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhacay deegaanka Garasaar oo u dhexeeya magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Daynuunay ee gobolka Baay. War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaas lagu dilay ugu yaraan 12 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka tiro kale oo ka tirsanna dhaawacyo ay kasoo gaareen. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa sidoo kale lagu muujiyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Inta aanan ka bixin magaalada Baydhabana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu kaga hadlay xaaladda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku nuuxnuuxsaday in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqon doonaan deegaanada ugu horeeya ee Koonfur Galbeed ee laga hirgeliyo doorashooyinka qof iyo codka ah, waxaana uu muujiyey in dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay wadda ay yihiin kuwo si weyn markaasi looga damacsan yahay xaaladda ka taagan halkaasi. Si kasta ha haatee, qorshayaasha ballaaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee wado ayaa ah in la qabto doorashooyin qof iyo codka ah. Madaxweynaha ayaana si weyn wuxuu ugu nuuxnuuxsaday arrintaasi, isagoo sheegay qabsoomidda doorashooyinka qof iyo codka inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee haatan ka taagan halkaasi. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal ballaaran oo ay ka damacsan yihiin markaasi joogitaankooda gobolka Baay. Ciidamada markaasi oo ay la jiraan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ka sameynayaan aagga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamadan ayaa la sheegay in cabsi xoogan laga qabo in ay ku duulaan deegaan markaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn u taageersan hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xilka laga farmaroojiyey, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana jira in wararka ay sheegayaan in ciidamadan Baydhabo ku sugan ay yihiin kuwo hadda muujinaya sidii ay ku gaari lahaayeen qorshe ballaaran oo ay ku weerarayaan ciidankaasi. Si kasta ha haatee, dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee muujinaya ciidamadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran cabsi xoogan laga qabo markaasi in ay ciidamadan duulaan ay qaadaan. Wararku ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadaasi sidoo kale qorshayaashu ay ku wajahan yihiin deegaanka lagu magacaabo, aan idhaahde, Owdiinle, kaasi oo markaasi aan ka fogeyn magaalada Baydhabo. Ciidamadaas ayaana halkaasi ku sugan, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey Owdiinle ka socday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada Daraawiishta ee sida weyn u taabacsan ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Si kasta ha ahaatee, qorshaha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa laga dayrinaya, iyadoo laleeyahay waxaa cabsi xoogan laga qabaa inay qaadaan weeraro xoogan. Waa hagaag daawadayaal, markana annagoo isla soo gaarayna qaybaha dambe ee warkeenna, xog cusub ayaa kasoo korortay markaasi arrimaha la xiriira shidaalka ee Soomaaliya. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda Turkiga, Alparslan Bayraktar, ayaa waxa uu shaaciyey in markabka qodaya markaasi shidaalka Soomaaliya ee markaasi Jared Bay uu 10-ka Abriil imaan doono Soomaaliya, iyadoo oo howlgalkii ugu horeeyey uu markaasi qodista shidaalka Soomaaliyana uu noqon doono mid laga fuliyey halkaasi. Markaasi Bayraktar waxa uu sheegay hadalkan xili ay ka dhaceysay munaasabad gobolka Trabzon ee waqooyiga dalkaasi Turkiga, isagoo xusay in dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ay yihiin kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu taageerayo. Waxaa maalmo gudahood markaasi uu soo socdaalaya Soomaaliya markabkeenna markaasi Jari Bay. Waxa uu halkaas imaanayaa Jimcaha 10-ka Abriil. Markabkaas ayaana markaasi bilaabi doona howlgalka ugu horeeya ee qodista kabadeed ee Soomaaliya laga sameynaya, ayuu yidhi wasiirku. Si kasta ahaatee, dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ayaa muujinaya in dowladda Turkigu hadda ay si weyn markaasi u damacsan tahay inay soo saarto shidaalka dabiiciga ee Soomaaliya. Waagaag daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, dowladaha Ruushka iyo sidoo kale China ayaa bilaabay qorshe ballaaran oo ay ku wadaan sidii loo ambaqaadi lahaa heshiiska nabadda ee gobolka Bariga Dhexe. Dowladahan ayaa si gaargaara markaasi la sheegay inay ula kala hadleen dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan si loo joojiyo xaaladaha ka taagan halkaasi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaana arrintan wuxuu arkaa fursad, isagoo oo muujinaya in xaaladdu ay tahay mid aad cajiib u ah. Madaxweyne Donald Trump ayaana la sheegay in markan uu sidoo kale raadinayo sidii uu kaga markaasi dabaalan lahaa Ka dhacaya gobolka Bariga Dhexe. Waxaana dhanka kale dowladda Iiraan ay sheegtay inay dhankeedu ay markaasi tallaabo walba oo Maraykanka uu qaado ay diyaar u tahay, sidoo kalena ay sii wadi doonto markaasi howlgallada ay ka wado dalalka Khaliijka. Si kasta haatee, xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe ayaa saacadba saacadda ka dambeysa waxa ay noqonaysaa mid kasii daraysa. Guud ahaan intaas ayaan ku gabagabeynayaa warkii galabnimo, anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.